Waxaanu leenahay xafiis iska weynaaday oo shanta qaarada adduunka oo la yidhahda Hiil Shacab. Adiga inay kuu soo dareen ma aqaano qolada maamulka ee noo haysa furaha xafiis.
Oo muxuu ahaa xiil shacabkaasi?
Hiil Shacab waxaa weeye, waxaa ku midaysan oo abaabulay dhalinyaro Soomaali Galbeed ama Ogaadenya, khaasatan reer Sheekh Cabdiraxmaan Oga ayaa iska leh. Awlaadda Sheekh Cabdiraxmaan Absamaa iska leh xafiiska yaa furatay.
Ma revolution cusub ba?
Waa xafiis cusub weeye. Kadib markii afgembigu uu ka dhacay deegaankii dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, maamulka cusbaa ee Oromiya ee dowladda Itoobiya maamulkeeda la wareegay ay afgembiga ku sameeyeen dowlad deegaankii Soomaali Galbeed ama Ogaadenia ama DDS, kolba magac kastaba dheh, deegaankii maamulka Soomaalida ay afgembiyeen.
Wallahi waa yaab.
Ilaan ONLF mayna qabsanin, ONLF baa deegaanka u dagaalami jirtay. Maamulka hadda haya ee mataqaanaa madaxweynaha in cusub hadda hogaaminayana mayna qabsanin.
Xagee? Cabdulaahi, Cabdulaahi.
Dowladda Itoobiya afgembi ku samaysay. Maalinkaasaan horta samaynay, maalinkaasaan horta xafiiska la sameeyey.
Okay, Cabdulaahi, su'aal baan xageed ku samayseen hiil shacab? Bal dadkan ku dhegaysanaya, aniga magacan kaftan kaftan iyo ciyaar baaban iska moodaya.
Ha,
Hadda adigu waxaad leedahayba waaba wax jiraba. Facebookan dhowr mar ku arkay. Cabdulaahi, su'aalaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, fursad badan, waqti badanna aan ku siiyo.
Si fiican.
Mar koowaad, Hiil Shacab baa tiri.
Nacam.
Hiil Shacab laba beelood, laba meelood baan ku maqlay Hiil Shacab oo Hawd iyo meelaha ka soo jeeda oo iyo Hiil Shacab lagu sameeyey Seattle iyo Maraykanka iyo meelaha lagu sameeyey oo Maraykanka iyo meelaha lagu sameeyey. Marka bal Hiil Shacab specifically nooga waran, yaas ujeedadooda maxay tahay, maxay ideolojiyadoodu tahay, dad bal xog naga sii.
Wallahi anigu dee Maxamed Khadar oo adeer, Hiil Shacabyo kale anagu ma ogin. Anagu magaca Hiil Shacab 9-kii bishii Sebtembar baan anagu aan mataqaanaa magaca qaadanay. 4-tii bishii sagaalaad Sebtembar bay mataqaanaa afgembigu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ama Ogaadenia ama DDSI ama Somali State hadda la yidhaahdo.
Idinkoo magaca qaatay.
Marka annaga ayaa magacaas mataqaanaa la baxnay la yidhaahdo Hiil Shacab, waxaana ku midaysan ilaa shanta qaarada adduunka qaar naga mida oo jooga oo awlaada Sheekh Cabdiraxmaan Absama ah ayaa ku midaysan. Ma taqaannaa dadku waa dad fara badan, waa qoomiyad ballaaran, hal meel kuma wada kulmi karto. Waan rajaynaynaa ummad aad fara badan inay kusoo kulanto. Marka xafiis baanu ku leenahay hadda Sweden oo kale, Sacuud Carabiya oo kale, jaaliyadaanu samaynay, guddoomiye guud baa jira, maxaan ku irahdaa, afhayeen baa jira. Galabta Axadda oo kale waan soo galnaa lifeka, ilaa gudihii baanu ma taqaannaa ka shaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, tusaale ahaan markaan kuu sheego waxaan u aasaasnay waxaa weeye midnimada ummadda iyo muwaafaqa ka shaqayn, inaan dadkaan isku abaabullo oon isu keenno oon dadku kala akhlaaqaynin.
Okay, fadlan sii sheergareeya, bal Hiil Shacab baan warsanaynaa. Waayahay, su'aalahan aan rabaa inaad Cabdullaahi ka jawaabto.
Waxaa weeye waa xafiiska midnimada ma taqaannaa reer Cabdiraxmaan Absame weeye, ma garatay?
Okay, okay Cabdullaahi, okay Cabdullaahi, Hiil Shacab baan kaa wareynaynaa xiriirkeeda ay la leedahay waddamada kale la leedahay. Heego waxay xiriir la lahayd, Heego xiriir waxay la lahayd Tigreega la lahayd, Dulmidiidna Oromaday xiriir la lahayd. Hiil Shacab yay xiriir la leeyihiin, ma Axmaarada mase Canfarta?
Iigu soo celi, iigu soo celi.
Waxaa ku Heego xiriir waxay la lahaayeen Tigreega, Dulmidiidna Oromada xiriir la lahayd, Hiil Shacabna yay xiriir la leedahay?
Hiil Shacab horta waa qabiil baa iskale, aan kuu sheegay.
Qabiil
Urur siyaasadeed maaha,
qabiil baa leh.
waa jaaliyad uu qabiil samaystay markii Soomaali qabiilooyinkii Soomaaliyeed uu qabiil waliba uu xero yar ootay oo ma taqaannaa haddana in baraha bulshada la iskaga soo duulayo oo dulmigii uu batay, dad aan ugu talagalay inay ummadana annaga wax dulmi oo naga taga uusan jirin oo ilaaliyaan dulmiga dadka kale ee baraha bulshada ka wadaana ay jac ka dhaxaan weeye.
Waa gartay. Sax.
Ummaddaanadana aan dal iyo bidba aanu ku midayno.
Okay, marka Hiil Shacab waa qabiil baa samaystay. Marka maadaama oo markii hore Jidwaaq ay dhaheen, haddana ay markii dambe ay dhaheen Dulmidiid ay dhaheen oo magacii Jidwaaq ay ka xishoodeen, idinkuna macnaha waxaan u fahmay magacii qabiilkaad ka xishooteen, Hiil Shacab baad la baxdeen.
Hiil Shacab baanu la baxnay, Jidwaaq waynala dhasheen, dhaxalka annaga iyagaa koodan annagaa iskale, waxa weeye waan wada dhalanay. Kii kale oo noola mida ama ku xigana waa isna waan soo dhaweynaynaa.
Waayahay, very good.
Waxaan rabnaa inaanu qolo walba oo Soomaaliyeed ama nala dhalatay ama nala dhaqana inaanu la midowno, annaga oo saxnay, annaga aan saxnay.
Waayahay, qabiilkiinu maxaa keenay? Waa sax weeye. Hiil Shacab may qabiilku inuu tashado oo xiriir fiican yeesho oo relationship yeesho oo uu danihiisa ka tashado waa waxay xaq u leeyahay, waana wax constitution ah. Qabiilkiinu maxaa dareen oo ku jira hadda siyaasadda deegaanka marka la fiiriyo? Qabiilkiina ma waxay u arkaan in la dhibaataynayo? Ma waxay u arkaan dulmi bay u arkaan in lagu samaynayo? Say u arkaan qabiilkiinu?
Adeer Maxamed Khadarow, dadku inuu is eedeeyo waxaa ka fiican Soomaalida ama muslimiintii in gacmo geljir hoos baa loo dhaqaala dhaho. Soomaalidu waxbay kala tabataa, kulligeed waxbay kala sheeganaysaa, laakiin dulmi badan waa lagu sameeyey reerka reer Cabdiraxmaan Absame ama Ogaadeen Absame. Ururka halgami jiray ee jabhadda ONLF la odhan jiray, reer Soomaaliyeed oo aan ka faa'iidaysanin, oon xagaldaacinin, oon dhabarjabis ku samaynin, oo aan halgamayaashooda aan dhiibin, oo aan cadow aan weji kaga doonanin iyo sambaatiyo oo aan Itoobiya u geynin ma jiro. Taasaa horta intaa keliya kaaga filan in mataqaanaa yani dhib loo geystay iyo inaan loo geystay, intaas keliya kaaga filan. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici wuxuu yidhi: "Lisaanu xaali aghnaa can maqaali." Sheekh Cabdiqaadir Jilaani karaamadiisa markuu ka hadlayo, "Lisaanu xaali aghnaa can maqaali" buu yidhi. Waxaa kaaga filan buu yidhi lisaanu xaalka yaa Sheekh Cabdiqaadir Jilaani in laga sheekeeyo kaaga filan buu yidhi. Laakiin maanta annagu cid walba cafis bay naga tahay. Walaalnimaan raadinaynaa, Soomaalinimaan raadinaynaa, midnimaan raadinaynaa, islaamnimaan raadinaynaa, deris wanaag baan raadinaynaa. Isaga oo maanta aad moodo inuu Ilaahay idinkiis nafsi gaxsanaan jiray uu mataqaanaa uu noo soo gadoomay, oo Ilaahay idinkiis aan rajaynayno in mawdnimo iyo muwaafaqe iyo xorriyad buuxda aan helayno. Waxaan rajaynayna oon rajaynayno in mataqaanaa DDSI, ONLF, Somali State, Dulmidiid, hebelow isu wada keen dadka annagii kala wada taagnaa uu midoobaya maanta oo gacmaha is haysto, Soomaali Galbeed oo gacmaha is wada qabsatay aan rajaynayno.
Ayda ka reeb, ayda waa laga reebay DDS DDS DDS.
Nin walba Soomaaliya waan soo dhawaynaynaa, darisnimo, wanaag iyo walaalnimo ku soo dhawaynaynaa.
Waa gartay. Maxaa hadda idin qorshaysan? Shirar ma qabanaysaan fara badan oo wadamada dibadaha ma ku qabanaysaan Hiil Shacab idinkoo ah?
Insha Allahu tacaala waxaan horreysiin doonaa shirka gudahaan horreysiin doonaa xubnaha noo jooga waddanka gudihiisii oo mataqaanaa jaaliyad baan gudaha ka samaynay. Xiriir nala leh waan saan filaya dowladda iyo ururka gobonimo doonka ee ONLF labadaba filayaba mehe la leh. Insha Allahu tacaala halkaasaanu ka samayn doonaa, ama Jigjiga ha noqoto ama magaalo kale ha noqoto, hadba meeshii aanu iska afgarana annaga iyo siyaasiyiinta gudaha joogta, ama ururka ha noqoto ama dowladda ha noqotee, baan shir ku qaban doonaa. Kaasaan horeysin doonaa shirarka annaga. Waddanka Sweden baan anu kaala hadlayaa, Ilaahay idinkiis waan ku qaban doonaa. Waxaan rajaynayaa in lifekiisa aan kusoo xiriirin doonaa. Adigu waxaynu nahay friends baynu ku nahay Facebooka. Sida Sacuudiga oo kale iyagana insha Allahu tacaala inay qabtaan baan rajaynaynaa. Maraykanka xubnaha loo jooga oo meeshaad joogta xubnaha loo jooga, wadamada Austria oo kale, wadama xubno jaaliyadaan samaynay isku xidhan. Insha Allahu tacaala dallad guudna waanu leenahay biidn illahi albaari. Waxaan rajaynayaa in annagu aanu is anfacno. Marka annagu ninkii isagoo is anfacda, wadaantii reerkeeda anfacdaa, reerkeeda anfacda. Markaan annagu is ansaxno oo is anfacno ayaan rajaynaynaa walaalahana kale oo Soomaaliyeedna in aan wax ku qabanno Ilahay idinkiis aan rajaynaynaa.
Okay.
Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa midnimo iyo muwaafaqo.
Cabdulaahi, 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 Dulmidiid dulmi bay ka cabanayeen. Xisbi urur marka la sameeyo, urur sidan hadda Hiil Shacab oo kale marka lagu dhawaaqo ee la sameeyo, sabab baa loo sameeyey. Sababto ha noqoto mid nolosha dadkaas wax laga bedelayo, dulmi jira ha noqoto. Idinku basically Hiil Shacab asaasiyan muxuu yahay hadafka idin yaalla?
Muwaafaqiya midnimo.
Aad hadda u aragteen muhiimad aad u aragteen muhiimad
Aas-aasku ururku waxaa weeye muwaafaqiya midnimo in aanu ka samayno ummad annaga reer ahaan, inaanu dhexdaanada ka samayno oo aanu mataqaanaa aanu ka shaqayno soo jeeditaanka iyo midnimada muwaafaqada reerka.
qabiilkiina
Kadib ciddi kale walaale wax u qaban karra aanu la qabanno oo garab istaagnayaan, deris wanaag lagu wada noolaado, waa wacyigelin iyo mataqaanaa isu soo dumitaan iyo midnimo.
Maxaad dadweynaha ku daawanaya u sheegaysaa?
Waxaan u sheegayaa horta Ilaahay laga cabsado meel kastoo la joogo, Allah raxmaan horta ha laga cabsado. Soomaalida si khaasa waxaan ugu sheegayaa dadka afka Soomaaliga yaqaana ee muslimiinta ah, Ilaahay inay ka cabsadaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, Ilaah yidhi. Ninkii Allah ka cabsada wadda uu ka baxo ayaa marka cadhiidhi u yimaado oo Ilaahay uu furaa. Waman yattaqi illaha, Allah ninkii ka cabsada, yajcal lahu wuxuu u yeelayaa Ilaahay makhrajan, makaan uu ka baxo iyo irid
Maaltaxaad baad ahaan jirtay?
Waxaan leeyahay yaa adeer.
Maaltaxaad baad ahaan jirtay?
Anu nin muslimaan, itixaad iyo hebelow iyo hadda axzaab marka la sheegaya diineed, itixaadaan ma ahaan jirin. Waxaa weeye hebelow ma taqaannaa kalena.
Su'aasha waxaan kuu weydiinaya waxaa weeyaan, altixaadka marka la dhaho dadka la hadla oo iyo xagga wacdiga aadaan, ma garatay? Xagga wacdiga marka hore aadaan oo Ilaahay bay xasuusiyaan si ay quluubta dadka u dhacaan, ma garatay?
Ha, may attack personal iyo jamciyad midna ma samaynayno. Waxa weeye itixaadku waa muslimiin bay ahaayeen. Waxa weeye anigu haddaad i weydiisay nin qaadiri aan ahay, qaadiri xaqiiqatan markaan kuu sheego, waxaan kaagaga bilaabay dariiqadii Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani Zaylici baan aan kugu soo qaatay aqwaashiisii iyo afwaahdiisii. Lisaanu xaali aqnaa can maqaali baan ku yidhi. Ruuxul caashiqiinka baan kuu soo qaatay qasaa'idkiisii. Marka horta saa ku ogo inaan itixaad ahay, laakiin itixaadku iyo hebelow
Inaad digrida ahayd dee, inaad digri inaad nagu soo gasho maahayn, habkii altixaadkaad nagu soo gashay.
Dadku waa gaal iyo muslim, waxa weeye labadaa weeye dadku. Waxay udhexay waa munaafiq, waxa weeye waa masiix iyo muslim, dadku labadaas weeye dadku. Marka waxaan rajaynayaa xitaa kala qaybsanaanta afkaarta iyo caqaa'idka diiniga inay sida saxda u isu wada yimaado oo dadku mataqaanaa la sameeyo tamasuk bixablillaahi oo toosan in la sameeyo. Ruux walba camalkiisa baa qiyaamaha hor yaalla. Iyaga laftooda itixaad iyo dariiqatu suufiya iyo dadka kala taagtaagan waxaan jeclay in midnimo iyo muwaafaqo mataqaana yani lalahaado. Masaa'isha ikhtilaafigana nusuusta loo noqdo, axaadiista sixaynka iyo tafaasiirta taalle in loo noqdo oo ikhtilaafka la iska daayo. Qolyahana mataqaana culimadana saasaan farayaa. Laakiin ma jecli ikhtilaafka faraha badan iyo iska qabsiga faraha badan ma jecli. Allah ka cabsigu waxa weeye waa waajib, waa fardu kifaayo. Waxa weeye in laisfaro mar la arko oo aad mataqaana hadlayso, Ilahay cabsidiisa dadka inay xasuusiso waa waajib. Haddaan Ilaahay laga cabsanin, Khadarow, haddaan Ilaahay laga cabsanin, Ilaahay laga cabsado aan isdhihin, waa la jabaya, waa la halaagsamaya.
Cabdullaahi, khayr Allah ku siiyo. Ma Ilaahay Anu markii aad igu tiri altixaad baan ahay iyo hiil shacab baan ahay, maya, markaad igu tiri madan iyo altixaad baan ahay, markii aan aayadaha Qur-aanka iyo technique baa jira, mogta, strategic technique baa jira. Waxa weeyaan habka altixaadku dadka ku galaan baa yaa qaabkeeda nooc ka mid a aad leedahay. Marka waxaa maskaxdayda isqaban weyday hiil shacab iyo altixaad baa isqaban waayey. Anuu altixaad dad u hiiliya maana arag, ma garatay?
Itixaad xaggaa iska dhig, waxa weeye mataqaana iyagana ha taagin, waxa weeye qolo kale ayay waxba ka sheegin. Waxa weeye mataqaanaa qolo walba mataqaanaa axsaabta culimada ka mid yihiin idagada beeshooda iska joogaan. Teeni baan ka hadlaynaa, hiil shacab baan ku noqonaynaa. Hiil shacab baan nahay. Anigu guddoomiyaha Sweden baan nahay ee jaaliyadda Hiil Shacab.
Cabdullaahi Xaaji waa xaqiiqa walaal.
Ma i maqashaa?
Sax.
Hiil Shacab reer baa samaystay, reerkuna in uu ummad uu ku dhibaateeyo uma samaysanin, in ayagu ay muwaafaqadooda ka shaqeeyaan oo ay midnimo ka shaqeeyaan bay dhalinyartii samaysay iyo dadkii aqoonyahanka ay sameeyeen u sameeyeen.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdullaahi.
Si fiican.
Reeruhu inay shiraan, waxa la yidhahdo waxaa jirta identity sociologyga, cilmi nafs, cilmiga barashada bulshooyinka. Identitygu, dadku identity buu leeyahay. Dadku identityga uu leeyahayna inuu intuu isku garto oo uu isku weheshado oo uu wanaagga isku furo waa wax obligation ah oo social constructionka bulshada ka jira obligation ka ah.
Si fiican.
Waana wax loo baahan yahay oo societyga, communitygu wuxuu kasoo bilowdaa, waa wax structure oo isgarab socda. Wuxuu kasoo bilowdaa individual, shakhsi, members, family, community, society, members, community, society. Waa structureka saa isu daba socda weeye.
Si fiican.
Oo jaranjarada noocaas isu daba socota weeye.
Si fiican.
Maadaama oo waxa ugu dambeeya aad u gudbaysaan ay tahay society level aad tihiin, aad bulshada guud aad u gudbaysaan, haddii waxa la dhisayo ee la aasaasayana aan loo aasaasin si wanaagsan aan loo aasaasin, anugu waxaan qabaa Soomaalidu marka ay qabiil shirinayso waxay u shiriyaan qabiilka si cunfi ah, kow. Laba, waxay u shiriyaan si cadaalad darro ah. Saddex, waxay u shiriyaan in lagu duulo dad kaleeto ama lagu boobo ama lagu waxyeeleeyay u shiriyaan. And that is confusionka ugu badan ee Soomaalida ka jirana waa midkaa. Soomaaliduna meesha ay wax la gaari laadahay waa middaa. Waxaa laga yaabaa sababta qabiilka waxaa la ogaaday Soomaalidu vulnerable inay u tahay qabiilka, oo marka qabiilka la kicinayo in qabiilka lagu dhaho jannaanu idin gelinaynaa, waa la idin dilay, waa la idin boobay, qabiilka keliya. Hadda qabiilooyin baa lagu kicinaya waa dhoweyto, waxaa tihiin qabiilka keliya la laayo, qabiilka keliya la kufsado, qabiilka keliya la baabi'iyaa tihiin, kacaay urur ulululoy, way wada kaceen, waa laga gaday propagandadii. Idinku marka ka qabiil ahaan reerkiina, idinka qabiil ahaan qabiilooyin istaraatiijiyad noocmaa rabtaan inaad ku kicisaan? Ma dadkaad rabtaan inaad ku dirtaan, mise waxaad rabtaan inaad ma taqaannaa ii sheeg aad dhahdaan dadku waa walaala aad tidhahdaan?
Very good, waa su'aal fiican, si fiican baan kaaga jawaabayaa. Annagu rajaha anagu wuxuu yahay mase waxa Ilaahay agtiisa ka qadaran, waxa Ilaahay agtiisa ka qadaran annagu ma ogin. Ilaahay baa wixii sir ay khaas u tahay. Naxnu naxkumu dhawaahir wallahu tawalla saraa'ir. Wixii annagu daahir baan xukmin karnaa, wixii sir Ilaahay buu u taallaa. Waxaan kuu sheegayaa, annagu waxaan rabnaa in aanu ka shaqayno haddii aanu nahay jaaliyadda Hiil Shacab ee qurba joogta reer Sheekh Cabdiraxmaan Absame, midnimada reerka aanu ka dhalanay kow inaanu ka shaqayno. Labo, in aanan cidna dulminin oo annaga dad annaga naga tala qaata aanan ka raalli noqonayn, xitaa haddii uu shaksi ka yimaado khalad iyo dulmi inaana ka raalli noqonayn, aana kana qabanno. In aanan ogolaanin in annaga nala dulmiyo, oo ilaa saxaafadda iyo baraha bulshadaaba hadda la isku dhaafay, oo ma taqaannaa dad aan ixtiraam badan lahayn oo aan indheergarad ahayn baa inta badan iska soo fadhiista oo ku caraatama. Nin waxgarad ama caqli lihi ama cilmi shareecad diineed lihi ama maadi fiican lihi ma caraatamo. Ruux caraatama haddaad aragto waa ruux ama laga caqli badan yahay ama laga cilmi badan yahay. In aanu dadka ma taqaannaa yani haddii ay soo baxdo dad caraatamay oo annaga reerka aanu nahay aflagaad u geysan, inaan dhahno war ka jooji. Dadku waxaa weeye ma taqaannaa nin waliba ixtiraam buu rabaa iyo sharaf iyo karaame. Reerkiin in la caayo maragtid iyo adi shakhsiyadaada ka daa. Waxaa kale oo rajaynayna rajaha anagu uu yahay in Hiil Shacab haddii Ilaahay uu idmo midnimada iyo muwaafaqada ay ku guulaysato Ogaadeen dhexdeeda ama reerka reer Cabdiraxmaan Absamo ama Absamo Kuumade, in ay u gudbi doon u gudubto in aan deriskaanaga kale ee Soomaaliyeed ee walaalaha nahay aanu ma taqaannaa muwaafaqada aan ka wada shaqeyno iyo is afgarad iyo isku xidhnaan, shanta Soomaaliyeedna ay midoobaan oo ay faraqaysi qabsadaan, hal calan oo mid hal midaba loola yaqaano, ama buluug ha noqdo ama ku kala doortaan ha noqdeen, lagu midoobo. Waa rajaha anaga taasina. Wixii hore tagayna
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi. Talo yar baan rabaa marka. Okay, waa muhiimadda waad soo koobtay. Talo yar baan rabaa inaan kugu darsado marka Hiil Shacab. Anuu kulley ma aqaani qabiilkaa tiidiin, laakiin laba saddex arrin baan rabaa inaan idinku faro. Number one,
Ani ma taqaanid miya?
Hadda ka faa'iidaysta qabyaaladdu kuma garanayo wallah, ma garata?
Ani adigu
Waa laga yaabaa cod ahaan inaan ku maqlay.
Habeen baan joogay, adna maalin baan joogtay, waynu sheekaysanay. Jaamacad baan u socdaa baa tiri, laba habeen baynu sheekaysanay ani adigu, dadna waan isu xugnaa ani adigu.
Okay, waa maya, waa dee dad badan baa isoo wacay. Waa runtaa inaan waqti macnaha aqoonta live kuma aqaano moogta.
Wallahi laba habeen baynu live-ka ka wada hadalnay, ilma adeer baynu nahay, ka socdo.
Okay, waayahay, ma xasuus waa okay. Marka soo dhawow, barasho wanaagsan. Anu marka hal arrin baan rabaa dadkiina barnaamijkan wada inaad kula dardaarmo. Kow, inaad iska ilaalisaan dulmi iyo cadaalad darre, inaad iska ilaalisaan waa number koowaad. Numberka labaad, waxaan rabaa inaad iska ilaalisaan dhibaato wax horseedaya oo bulshada midnimadeeda iyo maanta xilli adag baan ku jiraa ee u horseedaya bulshada dhibaato u horseedaya guud inaad iska ilaalisaan.
Waa midda labaad een raba inaan idinla dardaarmo. Midda saddexaadna waxaan rabaa idinkula dardaarmo, maantay qabyaaladu 90% maraysaa, ka faa'iidaysta oo shirar badan qabta, shirar fara badan qabta oo magaalooyinka iyo wadamada iyo waddanka gudihiisii shirar fara badan ku qabta. Sababtay tahay welibana dad afminshaara ah shirarka keena iyo odayaal gadhcas iyo odayaal waaweyn iyo ma garateen keena oo halaydana arko dhaqdhaqaaqa aad u badiya, aad u badiya, ma fahanteen?
Si fiican.
Intaasaan idinkula dardaarmaya. Waadna ku mahadsan tahay barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Ilaahayna waxaan leeyahay magacaas Hiil Shacabta ah uu wato Ilaahay midkii magac run ah ka dhiga, Allah ka dhigaan leenahay. Asalaamu calaykum.
Waxaan kugu dardaaransiinayaa oon kuu sheegayaa, annagu siyaasada shaqo kuma lihin, xisbi gaara ma taageerayno, xisbi gaara ma diidayno. Personal attack waa naga mamnuuc. Waxaa shuruucda annaga ka mid ah, ruuxii annaga ka mid ah, mataqaanaa xubnaha annaga jaaliyadaas magac meel kastaba joogtay oo sameeya personal attack ama qabyaalad, in laga saaro qolkaas xafiiska aan meeshaan ku leenahay, labada xafiisba in laga saaro, kan Facebooka iyo kan WhatsAppka labadaba in laga saaro. Waa shuruucda loo taalo wey.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto adigoo raalli ah.
Ilaahay baa dadkan Ilaahay baa dadkan bedeli kara eh. Dad Hiil Shacab baa tiri ee dad bini aadan bedeli kara anu ma arka eh, laakiin idiniya jibin maayo, garabkiina Allaha galo.
Waxaan rabaa in adigoo raalli ah wax yar inaan ku darsado, kaga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ee live-ka ah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay marka koowaad. Marka labaad, waxaan halkan ooga tahaniyadii hambalyo ooga dirayaa shirkii quruxda badnaa ee Asmara ka dhacay ee saddex geesoodka ururka ONLF, dowladda Somali State iyo dowladda federaalka Ethiopia ee is-afgaradka wanaagsan iyo mataqaanaa qodobada xukuumadka ay ka soo baxeen. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Galabtan arrintaa live baan ka soo galnay. Gabadh oo Hibe Cabdullahi dhaho annaga afhayeeno ah mataqaanaa galabta arrintaas live ka soo fadhiistay qolka annaga. Waan bogaadinaynaa, waan u tahnideynaynaa. Waxaa kale oo aanu diidanay oo ka soo horjeednaa khilaaf reerka dhexdiisa oo meel yaroo tuula ah ka jira oo mataqaanaa gobolka Qorraxay ah, deegaanka Yucub la yidhaahdo agagaarkiisa. Taasna waanu diidanahay khilaaf inuu ka dhaca meeshaas. Waxaan leenahay waxgaradka iyo mataqaanaa iyo dadka tafdheeraha ee mataqaanaa hogaamiyaalka ee waxgaradka ee xoogga iyo caqligaba u saaxiibka iyo cilmigaba in arrinta ay xakameeyaan, halkeeda lagu qaboojiyo, ceebna aysan noo keenin. Oo maanta iyadoo mataqaanaa xaaladeena halkaan ku sugannahay aan ognahay in mataqaanaa arrintaas hadday dhacdo ceeb bay keenaysaa, in aad iskaga ilaaliyo baan iyadana aan ka digaynaa, aanu ku baaqaynaa oon leenahay arrintaas hala xakameeyo, hana la joojiyo. Aad baan u mahadsantahay adeer Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Axsanta baan ku leeyahay.
Waa aad adaa adiga aad u mudan runtii barnaamijka aad igala qayb qaadatay waad ku mahadsan tahay. Mar kaletana fursadaan ku siin doonaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay hadalkaaga iyo dardaarankaaga.